Shalaytii oo ku taala duleedka magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay beel ka mid ah beelaha dega magaalada Wajeer ay ku soo magacaabanaysay musharaxiinta uga qaybgeli lahaa jagooyinka ay ka mid yihiin gafanaha iyo kursiga dumarka. Xafladda oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid ahaa senatarka Wajeer, xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer iyo boqolaal dadweyneha ayaa waxaa loogu dhawaaqay sida tan.
Waxaan women rep u soo qaadnay Fatuma Geedi Cali. Soo bax inta imaa. Waxaa MCA Cabdi Rashiid Cabdulaahi.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay gebagabo marayso diiwaangelinta doorashada loo ballansan yahay inay dhacdo 8-da bisha sideedaad ee sanadkan. Dhanka kale, xafladan iyo waxa ay ku saabsaneed ayaa waxaynu waraysi kala yeelanay senatarka laga soo doorto Wajeer, Cabdiraxmaan Cali Calow.
Shir weyn oo reer Wajeer South ay qabsadeen kuna saabsan doorashadan soo socota, hadduu Alla yidhaahdo, in nin governor u tartamo governornimo, gabar women rep u tartanto, wiil iyo gabar waxay noqdaanba member of the county assembly township ward u tartamo, yay reer Wajeer South maanta u fadhiyaan taladeeda.
Xasan Macalin Mukhtaar, wararka STN, Wajir County.